Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble waa mahadsan yahay, taariikh cusub ayuu bilaabay. Soomaaliya oo dhan ayaase sanadkan taariikh cusub ay ka wada samaysantay. Madaxweyne doorta lama labaad lama doortaa la dhihi jiray, waa la beeniyey. Guddoomiye, maxaan ku irahdaa, golo shacab ama muxuu ahay aqalka golaha sarena waa markii labaad, aqalka sarena waa markii labaad ooba doorasho ay galaane lama doorto, qof hore loo doorto la dhihi jiray, sanadkan waa la beeniyey. Meeshii marka waxaa jooga odayaal nabadoonna ah, xoogaa lagu tuhmayey in ay waayo aragnimo iyo kufaadhac badan oo hore ay qabeen oo ay markaan bal muxuu ahaay aanay toosi doonaan. Waxaa nalaga filaya Allaha naga keeno, laakiin la'aantiin ma samayn karno waxaa naga filaysaan. Haddaydan adinku nala qaban keligeen kuma filnin, mana samayn karno. Laakiin Ilaahay idankiis annagu waa dadaalaynaa. Waxaan ku dadaalaynaa isqabqabsiga inaan yarayno. Waxaa la tiigsanayaa inta ugu badanoo suurtagalka ana in la gaaro muddadaas kooban oo maxaan ku idhahdaye 4ta sano ah ee noortaada. Khibradda iyo waayo aragnimada aan u leenahay, waxyaabihii aan kusoo dhibtoonnay ee dadka qaarkiis waxaa la yidhahdaa nimaa maanta ka hadlayay, insha Allah waa mahadsantahay, waa wada jecelahay. Nin baa maalin kaftamaya, wuxuu yidhi xildhibaanadii doorashadii markay socotay, xildhibaanada markii la yidhaha xaggee u socotaa? Aniga haa Dhuusamareebaan u socdaa, Jowharaan u socdaa, Garowaan u socdaa, xoog badan oo Baydhabaan u socdaa, Kismaayo yaa u socda, cod xoog badan yaa ay ku lahaayeen. Kuwii soo waayey iskaba dhaaf, kuwii soo haray markay soo noqdeen xaggee ka timideen haddii la yidhaha anigaa Baydhabaan ka imiday, cod khafiif oo tacbaan tacbaan ah ayagoo leh ayay soo noqdeen. Aliyo dadkii codka waaweyn muxuu ku hadlayay. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaa, waxaa keenayna xoogaa dheeraashada waa mugii, dhib kale ma ahayn, xoogaa geed waa nagu dheeraatay. Waxaan rajaynaynaa markaan soo socda doorasho waktigeedu soo koobmo oo muddo kooban oon lagu tacbaanin, lagu tabarbeelin dhacda, kii carabkiisa ama gabadhii carabkeeda Ilaahay ka dhigana ay qaadato, kii kalena asigoo aan aad u dhibtoonin wax badanna aanay ka bixin oo tartiib reerkiisa kusoo baxo sanadka dambe usii diyaargarooba haddii ala yidhaahdo. Maanta sida akhyaartii iga horreysay iyo xidhiidhayaaba ay u sheegeen, waxaan soo gunaanay shirkii ugu horreeyey ee madasha golaha hadhoo wadatashiga qaran. Waxaan rabnaa, waxaana dilay wax walba gadaal ha laga soo bilaabo iyo waa markii ugu horreysay. Waxaan leenahay annaga waa ka ducaysanay, waa markii ugu horreysay. Wixii soo socday aan wadaynaa, wixii naga horreeyey maxaan ku rahday xukuumaddii iyo dowladda, xukuumadda meesha kasii baxaysa iyo dowladdii hore, madaxdii hore ay soo qabteen, wixii noo qabsoomayna waa ku duldhisaynaa, waa soconaynaa. Wixii noo qabsoomi waayo oo sida loo qabto si ka roon oo loo qaban kara ay jirtayna, oo ama si uu loogu qaban waayo ama loo fahmi waayo, sidii ka rooneed ee dadku ay tabayeen ayaan ka shaqayn doonaa in loo qabto haddii ala yidhaah. Laakiin waa wadaynaa. Shalay iyo maanta waxaa lasoo bandhigay 27-kii May heshiiskii ahaay lifaaqyadii ay wateen oo loo diyaariyey dowladda imaan doonto waxaan ha qabato, kow, laba, saddex ha qabato. Wixii ha qabata la yidhi aan soo qaadnay, waa isla eegnay inaan qabanay inaan maanta shirkii shalay maanta waxaan commitment inaan ballan qaadayno wixii lagu ballamay ee horay dowladda soo socota ha loo daayo ha qabatee la yidhi meeshoodii inaan ka dhaqaajinayno, wixii hore u qabsoomayna aan kusii duudhisayno, laanna waxaasi waxay ku salaysnaayeen wax soo qabsoomay ayay kusii salaysnaayeen in meesha laga wado. Waan wadaynaa haddii aan la yidhaah, halkeedii aan ka wadaynaa, xowli dheeraan ku wadaynaa, waa dhaqaajinaynaa. Waxaan rabaa marka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, waxaa la yidhi fulay xantiis ma mooga. Baarlamaanka weligiisna waa lagu soo xama jiray, welina waa lagu xantaa. Waxaa la yidhaha xildhibaanada baarlamaanka qawaaniinta guddoomiye Cabdi Xaashi Khayr Alaasi halkan wuxuu ka lahaa Waxaa noo ballamay qawaaniinta dalka iyo dowladnimada. Habe cawo dhaweyto oo qoladii loo mahad celinayay doorashooyinka soo qabtan wataan dhahay, dowladnimo waa dastuur, dowladnimo waa qaanuun. Haddii aanu labadaas aan la dhinac maro, wax kalaa laga shaqeeyaa, dowladnimo lagama shaqeeyo. Waxaan rabnaa marka baarlamaanka, marka waxaa la yidhaha qaanuun kastoo dalkan ka jira waa ka sarreeyaan. Qaanuunka ma ilaaliyaan, dastuurka ma dhowraan, xeer hoosaadka ay ku heshiiyeen ayago ay samaystaanna ma dhowraan. Xeer hoosaadka meeqa saaca baarlamaanka oo shaqadiisa bilaabataa ku qoran, meeqaa la yimaadaa? Meesha ugu horeyso basiga oo sahlan oo horta laga jibiyey xeer hoosaadka, ciddii jibisay maxaa laga filayaa qawaaniinta kale iyo dastuurkana? Xeer hoosaadka adinkuu idiin gaaraya, adinkaa ku heshiiseen saan aan u shaqayna waayo. Marka asiga sidii aan u shaqayna aan dhahna aan noo weyn wax ka hor sanadka waxaan idinka filaynaa subaxdii 1 saac iyo bar, 2 saac ugu dambaysaan aniga xafiis ballanta ugu horeyso oo shaqo 2 saac subaxdii aan leeyahay, subax kasta oon exception lahayn, 2 saac subaxnimo shaqada ballanta ugu horeyso shaqo yaan leeyahay. Waxaan rabnaa dowladnimada iyo nidaamka inaan ku soo celino. Horta waxa sida adduunyada u dhaqantay inaan u dhaqanaan rabnaa. Dowladaan rabnaa inaan noqono, soo maaha? Waaba nahay inaan xoojino dowladnimadeena. Annaga keligeen ma adduunyada dowlad ka ah ama dowlad ka raadinayno. Caalamku siduu dowladnimada ugu dhaqmo iyo dhaqanka dowladnimo ee standardka caalamka jiro waa inaan raacnaa. 1 saac subaxdii shaqada hala galay ahayd, duruufaa jiro, jidadkaa ciriiri ah, xaggaa lagu waxeeya 2 saac. Laakiin 2 saac qofkii joogi waaye, xafiiskiisa fadhi waaye, shaqo diyaar u ahaan waaye, qof shaqo diyaar u ah maaha. Baarlamaanka guddoonka maanta aan iswarsanayn weli meelihii hore in laga yimaado guddoonka xataa akhyaarta waa ku adkaatayoo 2 saac waa ku adkaatay. Waxay dhaheen 3 saaca annaga baarlamaanka shaqadiisa bilaabanaysa. Baarlamaanka shaqadiisa goormuu bilaabanaya? Waxay dhaheen 3 saacan baarlamaanka shaqadiisa bilaabayna. Bas ayadaa barakaysan, laakiin 3 saac koora buuxo baarlamaanka ma la heli karaa si shaqadiisa ay u toosto? Guddoonka waxaan ka codsaday, adinkana idinka codsanaya, haddaadan adiga isxakamayn cid ku xakamayn karta ma laha. Attendancega baarlamaanka in waqti loo yeelo. Attendancega goormuu bilaabana, goormuu dhammaana? Saacaddaas haddii la gaado, warqadaha attendancega in la xereeyo. Xildhibaankii kabacdi yimid ahla wasahlna, waa macna badan yahay, shaqadiisa qabsado, laakiin wuu maqnaa maalintaas, waana on the record. Iskuul miya, fasal miya, kan miya? War waxa nidaam loo raaca aan lahayn, haddii qof walba qalbigiisa ka socon tago, nimanyaa weligeen dowlad noqon mayno iyo gabdhayaw, weligeen dowlad ma noqonayno. Inaan dowlad noqonaana rabnaa. Billah calaykum aan ilaalino. Intaasaan cawada codsiga iigu weyn waxay tahay dhaqanka dowladnimada aan ilaalino. Waxa aan ku heshiina annagoo nala khasbayn oo aan qora madaxa nalooga hayn ayaa akhyaartii berigii joogtayna dastuurkan soo ansixisay, qawaaniintana aan ansixinay. Maanta fursadaa noo furan, dastuurkan wax ma ka qaldan yihiin? Haddaan fursada hayna aan bedelno, aan bedelno. Aayado Qur'aan oo munazal maaha, ra'yay ayday la keeno 12 sano ka hor. Maanta haddii waxyaaba qaarkood aanay naga anfacin, fursadaan haynaa, laakiin wixii aanan bedelaynin waa fiican yihiin waay macnaheeda sida ay yihiin aan ugu dhaqanno. Walaalayaalow, mar kale iyo mar kale isqaban mayno, isna khilaafi mayno, iskana hor imaamayno, iskuna dhici mayno haddii wixii aan ku heshiinay aan dhaqan gelino. Soomaalida ma heshiinayno. Dad Soomaalida meel isku tagay, gacmaha isku taagtaagay, soo kala tegay weli lama arag inta badan, anigu kulli ma xasuusto. Laakiin markay soo heshiiyaan, wixii lagu soo heshiiyey in la dhaqan geliyo ah waxay tahay badda mugeed ah oon la gaari karin. Lagu wixii aan ku heshiinay inaan ku dhaqanno waayo. Waxaa heshiisyada aan galno siyaasadeeda ka mid a, qawaaniintaa ka mid a, dastuurkaa ka mid a, dhammaan waa heshiis dadaa kusoo heshiiyey. Aniga ma joogin maalinta lagu soo heshiinaya, in badan oo adinkeedi kamidana maydaan joogin, laakiin waa lagu soo heshiiyey. Haddii la bedelayo, sida loo bedelaya meeshaasay ku qoran tahay, aan bedelno. Xaqaan u leeyahay inaan baarlamaanka dhex istaago wala qaanuun hebelna waa khalad, mana applicable kuma dalkan iyo mujtamacan, Dastuurkana qodobkaasi muxuu ahay? Nalama jaan qaadi karo. Mooshinaan wadnaa ama barnaamijaan wadnaa, waxaa la bedelo. Haddii lagugu raaco, bedel. Haddii lagugu raaci waayo, yidhaahdo raalli ahwna, aqbal. Waxaan codsanayaa mar kale iyo mar kale mar kale baarlamaanka sharafta leh inaan meelahaas aan waddooyinkaas aan isku dayno inaan marno. Shaqada baarlamaanka, shaqada dowladnimada hala waqtiyeeyo. Annaga kolleyba xukuumadda imaan doonta iyo golaha fulintan, Ilaahay idankiis aan mas'uul ka nahay. Dad badan xilka waa looga qaaday saacadihii shaqada ilaalin waaye. Waad maqli doontaan haddii aan la yidhaah. Ninkii saacadda xafiiska la ilaalinayey, la imaanayay ilaalin waaye, ee kutubkii uu ku dhaartay gacanta saaray xurmayn waaye, xushmayn waaye, oo muxuu ahay abutacalisey iyo dacaasho oo suuqa Bakaaraha yaanyo ku gado ku gashinina laga soo qaaday ee asiga mishaarka looga dhigay ka nixi waaye, turi waaye, ee dalkan wuxuu xaq ku leeyahay intuu da'daa la soo ekaanayay dhowri waaye, sabab loo dhowra asna ma jirto, sabab loo dhowra asna ma jirto. Mar kale arrintaas aad iyo aad ayay dhab nooga tahay. Yaanan laysku dhibsanin, yaanan laysku xumaanin. Reer hebel iyo reer qurac iyo reer qansax yowna noqonin ama yayna noqonin qofka intaa kasoo bixi waaye, yay noqonin berri xildhibaanada sharafta oo tuulno annagaa naloo dan leeyahay, haddaan nahay reer qurac annagaa naloo dan leeyahay dhahayo yaanan arkin. War qofkan maxaa ka hadlaysa saadisa, maxaa lagu haystaa? Waa taas, waa qodob. Waxaa kaloo halkan laga sheegay laba mushkilaa ummaddeena haysato. Mid waa abaaraha. Abaaruhu waa dabiici, ama la yidhaha cimilada isbedeshaa keenta ama qadar Rabbi waaye aan dhahno. Waa taagan yihin, waa joogaan, ma celin karno, roob ma soo di'in karno. Laakiin maanta madaxweyneyaasha warbixinadii ayna siiyeen waxaa ka mid ah deegaanada qaarkood dadkii ayaga oo kici waayo, dhaqaaqi waayo, baabuur inta lasoo saaray in magaalooyinka qaarkood lasoo dhigay oo lagu soo daadiyay, tacbaan ah, qalfoof noqday. Yacni waa maxay? Abaartii iyo gaajadii abaarta ka timiday macaluulay u gudubtay. Waana waxa aan ku cilidhaaminayno lahayd, waryaanay macaluul u gudbina, aan wixii aan ka qaban karna aan ka qabano. Dadkeennu kuma baraarugsana weli xaaladda inay sidaas tahay, laakiin xaaladdu waa sidaas dhabtaa ee jirta, wayna soo socotaa weli. Sanadkan abaartan abaarihii hore maxay kaga xun tahay? Cunto la'aan caama oo adduunka oo dhammaha soo socoto. Waxay dhahdeen marka haddii xataa lagu ogolaado beesada inta dhiibto beerta aad tacabto, wixii ka soo baxa nus ayagaa qaadanaa, nusaa kuu soo haraa. Waa raadiso wixii dhan waa tuuro. Waxaa la yidhahda war nuskiina mugaan tacabo, wixii soo baxa nuskiinana qaata, nuska soo haroon aniga leeyahayna beesada haddaad iga rabtaan ka goosta ee beerta ii ogolaada aan tacbe. Waa la ii diiday dhah. Waxa cunana guriga nooma yaallaan, beese ma haysan, waa ku khasboonaaday dhahda inaan soo baxo inta imaado. Yacni wejigeeda iyo shucuurteeda hooyadaas markaa fiirsa, waxaa dareemay qof qab leh, karaamo leh, oo aan jeclayn inay timaado meesha IDP inay noqoto aan jeclayn, laakiin lagu khasbay. Waxaan qof gabadhaasi hooyadaas haddii la awoodo meesheeda wax in loogu geeyo, baabuur inta xoogaa cuntaa loo saaro meesheeda lagu geeyo, waa joogi laheed, beertana waa tacbi laheed, iyadana waa isquudi laheed, dad kalena waa quudi laheed. Laakiin dadka waxa haysta waa waxaas: beeraha ma tacbi kartaan, beesana siiya. Marka hadhow tacabtid, beerta soo baxda, haddaad goyn tagtid, beese kaloo aa lagaa rabaa. Markaad soo goysid badarka soo baxa, nusaa lagaa rabaa. Meelaha qaarna warbixinadaana waxaa waaye in dadka intay tirakoobeen dadka lacag laga qaado waayo. Culimada iyo dadka diinta faata macnaheedu maxay tahay taas? Muslim ma ihid, gaalaa tahay, jisya lagaa rabaa, cashuurta gaalada lagaa qaadaa lagaa rabaa waayo. Qofkii xoolihiisiyaa laga qaado, laga cashuuro, beertii waa laga cashuuro. Meelaha qaarkood madaxiisa la qoysku meeqa cunug ka koobmaa? Shan cunug. Mid intaasaa laga rabaa, shantiina qoyska ka kooban in la yiraa. Meelaha qaarkood war nimankii maalin walba maalinta ka dambaysa waxay usii siibanayaan sidiisii ka arxadan.
Qofkaas Soomaaliga ee muwaadinka ee saas la yeelayo, intaan inta fadhidoon aniga ugu odaysanahay, dadkay kutubka gacanta u saareen waayo dantooda inaan ka shaqaynayno. Dadkan kutubka Qur-aanka ah aan gacanta u saarnay waayo, saasaa lagu hayaa. Mid waa kan dhimanayo, mid waa tan soo carartay ee maxaan ku yidhahdaa IDP degan. Markaasaa weli maxaa noogu daray inta lasoo wacaa la yidhi, "Hooyo, murtadiintii maa u tagtay?" Wiilkeedu Shabaab jiraa dhahayo. Hooyadaas hadda maalintaas nala hadlaysmeen, laakiin hooyooyin kalaa lagu yiri, "Hooyo, adiga murtadiintii maa u tagtay?" Dadka aan la macaamilaynaa oo abaarta dabiiciga nooga daran kuwaas waay. Xildhibaanada waxaan rabaa qabanqaabo iyo dadaalaan ku jirnaa Ilaahay idankiisa. Aan u diyaar garoowno xildhibaan kasta degaankiisa inuu aadi doono si nimankaas ummadda looga celiyo. Haddaa ku dhimatana, haddaa dhima lahayd waddada Maka Mukarama adoo maraayba qarax baa ku dhima lahayd. Adoo degaankaagii joogo oo dadkaadii dhex taagan oo cadow haysta ka kicinayo oo wixii aad u dhaaratay iyo kutubka aad u dhaaratay fulinayo, haddaad ku dhimataan macnay leedahay. Marka waxaan rabnaa, taas waa intaas, waa ila tegay warka. Waxa igu jiray oo aan rabay inaan idala wadaagana waa badnaayeen, qaaraan uun sii daaya, qaar kale markaan waxaa iigu muhiimsanayd oo aan rabaa warkayga ugu dabamariyay inaan ugu dambeeya rabo waxa way tahay, waa idiin mahad celinayaa 100% kalsoonida aad isiiseen ood mar labaad mas-uuliyadda igu aaminteen, ayadoo qof mar la doorta lama doorta la leeyahay aad bannaan kusoo istaagteen. Waa idinkaga mahad celinaya aad iyo aad. Halka mid oo aan codsanaya inaad iigu dartaan waxay tahay inaad igarab istaagtaan, inaad igarab istaagtaan yaan idinka codsanayaa. Anigana waxaan ballan qaadayaa dulmi iyo xumaan iyo riix riix iyo lugooyo iyo maxaan ku irahdaa calool kuqaad iyo ha laga aarsado iyo inta ha lagala dhaco iyo shalay saan ahayd. Aniga buuggayga shalay ma ku taallaba, berrile ku taalla, berrile ku taalla. Berriyana shalay naga noqonin ayadoo wax fiican noo ahayn. Haddii aan la yidhaah cafi saamax waaye wixii horoo dhan, anigana hala isaamaxo. Waa le ma dadka keligood, dadkii ama dowladdii hore ku jiray ama xildhibaanadii hore ahay keligood eedda malaha. Banaankaa joogna farqaha dhagaxay noogu jiran annaga lafteenna. Waxaan u baahanahay laftahay in la cafiyaan u baahannahay, hana la cafiya haddii aan yidhaah. Annaguna waa cafinay, horaan u soconaynaa. Walaalayaal, waxaa ballan noo ah shaqo. Waktiga yow naga dhumin. Wixii baarlamaan waktigoo dhumi jira waa jira, waa taqaanin. Aniga hadda ma sheeg sheegaye, waktiga yow naga dhumin haddii aan la yidhaah, ha naloo beeqaamiyo.